الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إذ قال الله يا عيسى، إذ وقت ka sheekay Nabi Maxamedow oo xus, qaala uu yidhi Allaahu Ilaahi, yaa Ciisaa Ciisow, innii anigu mutawafiika kii ku oofsanayaan ahay, anaa ku oofsanaya oo nimankan Yahuudda ahee kaasoo horjeeda ku dili maayaan, anaa markii ajalkaaga uu yimaado ku oofsanaya, ajalkaaga markuu yimaado anaa ku oofsanaya. Kolka halkaa waxaad ku arkaysaa, waxaan kolka macnahaysaa markaan ku fasirno waxa weeye waxay ku tusinaysaa inay reer Bani Israa'iil ay leeyihiin nimanka Yahuudda inagaa dilni, innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama ay leeyihiin, inay aan waxba ka jirin. Macnahaas markaan ku fasirno, innii anigu mutawafiika kii ku oofsanayaan ahay markuu ajalkaaga yimaado, wa raaficuka kii ku koryeeli baan ahay, ilaya anag intii ka kuu koryeelayo oo samadaha lagu geynayo ardada lagaa kaxaynayo iyaan ahay. Kolkaa shardi ma aha markii Ilaahay oo kor Nabi Ciise kor oo geynayo inay oofsashadiisa ka dambayso ama ay ka horreyso, shardi ma aha, lianna alwaawa laa taqtadii tartiib. Waxaa lagu caddaynayaa keliya Nabi Ciise inuu Ilaahay oofsanayo oo nimankan Yahuudda dilkiis aan shaqo ku lahayn, aan dili karin. Waxaa kale lagu caddaynayaa in Ilaahay Nabi Ciise kor yeelay oo samada u kor yeelaya lagu caddaynayaa. Labadaas siday u kala horeeyaan ee sida kale meesha kuma cadda, laba macno unba lagu caddeeyey. Wa mutahiruka kuwii kii kaa daahiri baan ahay, min aladiina kafaruu kuwii kufriyey oo yahuudan ah kuwii kaa tahirayaan ahay, oo derisnimadooda iyo saaxiibtinimadooda iyo qurunkooduba aan kaa tahirayo oon kaa dhex qaadayo, oo meel wanaagsan oo nadiif ah oo ahlullaahi joogo oo malaa'igtii meelaha ay joogto aan ku geynayaan ahay. Wajaacilu aladiina kuwii kii kiyaali baan ahay, ittabacuuka ku raacay kii kiyaali baan ahay, fowqa aladiina kafaruu kuwii kufriyey korkooda kii kiyaali baan ahay. Kolku waa laba mawsuul, aladiina ittabacuuka iyo aladiina kafaruu, waa labada mawsuul. Maxaa loo kala jeedaa? Tafaasiir baa ku jirta, labaan ka sheegaya. Mid waxa weeye kuwa ku raacay waa kuwa isaga rumeeyey oo nasaarada ah wey. Aladiina kafaruuna kuwii Yahuudda ah ayaa kasoo horjeeday oo yidhi Nabi Ciise waa nabi ma ahe, waa welad khayru sharci ay yidhi, waa kuwaas. Kolka kuwa nasaarada ah iyaa Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka yeelayaa kuwa Yahuudda ah oo adugu kaasoo horjeeda kuwii ka sarreeyaan ka yeelaya ilaa yowmi alqiyaamati, yowma alqiyaama inta laga gaaro. Kolka waxa weeye haddaad sidaa tidhaahdeen daa'iman waxaad arkaysaa nasaarada ka gacan sarraysa Yahuudda. Intuu Nabi Ciise joogayna sidaas oo kale iyagaa fiicnaa. Nabi Ciise kadibna nasaarada ka gacan sarraysa Yahuudda ilaa inta nabigeenna laga soo bixinayo. Nabigeenna markii laga soo bixiyey nasaaradii diinteedii way qalloocan tahay oo Nabi Maxamed inay rumaysay ahayd, laakiin may rumaynin. Isla markaas sidii bay ugu sarraysaa ilaa yowma alqiyaama. Walow xataa nasaarada ha qalloocnaato, markii Nabi Maxamed lasoo diray ay raaci weyday, qallooci Yahuudda ay samaysay markii Nabi Ciise kasoo horjeesatay oo kale iyo iyadana ay samaysay oo Nabi Maxamed bay rumayn weyday, isla marka haddana way ka sarraysaa. Kolka aladiina itabacuukada waa nasaarada kuwii isaga raacay. Kolkaa raacidda ay raacsan yihiin ama sax ha ahaato, waa intaan nabigeedna lasoo dirin kuwii ka toobsanaa diintooda wey, ama baatilba ha ahaato, nasaaradaa ka sarraysa daa'iman. Saasaan ka yeeli baana. Kaasi waa macno wey. Macnaha kale waxa weeye aladiina tabacuukada nasaarada keliya ma aha, in intii Nabi Ciise raacday oo wanaag ku raacday, intii isaga oo joogay wanaagga ku raacday, markii isaga oo la oofsaday kadibna wanaaggii saxa ahaa ku raacday, markii Nebi Maxamed lasoo dirayna wanaaggii sax ahaa oo ku raacday oo islaamnimada ku raacday. Oo waa maxay? Waa inay Nebi Maxamed rumeeyeen, waa ummadda Nebiga calayhi salaatu salaam. Kolkaa Inta raacday Nabi Ciise waxa weeye oo saxnimo u raacday. Inta nabigeedna lasoo dirin waa intii saxnimo u raacdo diintii dhabta ahayd haysatay. Haddii nabigeedna lasoo diray kadibna inta Nabi Ciise raacday waxa weeye waa inta islaamnimada isaga ku raacsan oo xaqa ku raacsan, waa ummadda nabiga oo idil wey, ama Israel banu Israa'iil ha u dhasheen ama ma ahayd dad kale ha u dhasheen. Kolka waxa weeye waxa isaga raacay waxa weeye inta toosan hadda iyo jeer, xataa ummadda nabigeena soo galaysa ilaa isku islaam wey, islaamnimada ay isku raacsan yihiin oo ku raacay. Kolka muslimiinta Nabi Ciise raacsan ay isku mid yihiin yaa daa'iman ka gacan sarreeya fowqa aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo yahuuda ah ka gacan sarreeya. Kolka gacan sarreynta say ku noqonaysaa? Muslimiinta maanta may ka gacan sarreysa oo Nabi Ciise ay isku mabda' yihiin? Yahuudda may ka gacan sarreysaa? Gacan sarreynta waxaa loo jeeda ama xujaday ka helaan ama sida kale ayay ugu lib helaan. Marar badan baa in badan baa yahuudda laga sarreeyey oo dadkii toosnaa ay ka sarreeyeen. Haddii kolka ay awoodda xaggeeda ay hadday ku badiyaanna, xujada xaggeeda kuwaan unbaa sarreeya muslimiinta ah. Kolka labadaa macno ayaa lagu fasiraa. Macnaha hore waa sahlan yahay haddii yahuud iyo nasaaro lagu fasiro. Labada ism mawsuul aladiina kafaruu kulluhum yahuudan ku ridnay, aladiina tabacuu kadan nasaaran ku ridnay, ama ma ahee muslimiintaan ku ridnay oo Nabi Ciise iyo isku mabda' yihiin oo israacsan yihiin baan ku ridnay. Kolka haddaad saa tidhaahdid muslimiinta ka gacan sarraysa gaalada wey ilaa yowmi alqiyaama. Tan horena waxa weeye nasaarada gacan sarraysa yahuudda ka gacan sarraysa ilaa yowmi alqiyaama. Kolka labadaa macno waa lagu fasiraa. Haddii yahuudi iyo nasaare aan ku fasirna waanu arkaynaa way ka gacan sarreeyaan, walow baatil binasaaraha ku socoto. Waana markii Nabi Maxamed lasoo diray ay raaci waayeen wey. Kolka labadaa macno yaa ugu dhow waxyaalaha inta lagu fasiro. Uma bacdigeed ilaa yowmi alqiyaamati kuwii ka sarreeyaan ka yeelayna. Uma bacdigeed ilaya anigu intii ka ebo ahaaday marjicukum noqodkiina, adiga Nabi Ciisow, adiga iyo intii ku raacsan iyo intii kaa soo horjeedaba. Damiirka kolka wuxuu u noqonayaa Nabi Ciise hadalka isaga ku socday, laakiin isaga keligii maaha iminka, isaga iyo labadii fariiqee hadda aan soo sheegnay, kuwii isaga raacay iyo kuwii kaleba. Marjicukum noqodkiina wuxuu ahaaday ilaya anigu intii ka eba u ahaaday aakhir. Kolkaa fa unabi'ukum waan idiin warramayaa, bimaa shay baan idiin warramayaa kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isu khilaafay fiihi maaga dhexdiisaba isu khilaafay, oo kuwii ku raacay toosnaana waxay sax ay u mutaysteen baan ayaan idiin sheegaya oon ku abaalmarin, wixii kalena wixii ay baatilnimadii ku mutaysteen ciqaab ah ayaan idiin warramaya oon ka abaalmarinaya. Uma bacd fa axkumu baynakum idinku dhexdiidan xukmina. Uma bacdigeed ilaya anigu intii ka ebo ahayo marjicukum noqodkiini fa axkumu waan xukminayaa baynakum idinku dhexdiinaan xukminaya, fii maa shay dhexdii baan ku xukminaya kuntum aad ahaydeen marka adduunku joogteen takhtalifuuna kuwii isu khilaaf baad ahaydeen fiihi maaga dhexdiisa. Waa kan xukunkiina. Fa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey fa ucadibuhum waan cadaabi cadaaban cadaaban cadaabi cadaabka oo shadiidan adag fi dunyaa adduunyada dhexdeeda yaan cadaab adag cadaabaya, dil iyo qafaalasho iyo dhac iyo waxaas. Waalaakhirati aakharana ciqaabkii aakhara sugay. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliya uma sugnaanin. Wa ama aladiina kuwii kafaruu aamanuu rumeeyey, wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati camal wanaagsan samaystay, fayuwafiihim ilaahay waa u oofinaya ujuurahum ajriyaalkii ay mutaysteen waa u oofinaya. Ama fanuwafiihim waan u oofinaynaa ujuurahum ajriyaalkooda waan u oofinaynaa. Wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ma jecla. Oo kolka waa kuwii hore aan soo sheegnay oo kaafiriinta ahaa. Maadaama daalimiinta oosan jeclayn kuwa toosan, sidaa daraaddeed ajrigeeda u siinaya. Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo shan Ciise sha'nigiisa ah, natluu waan akhrinaynaa, hu kaasi waan akhrinaynaa, calayka korkaagaan ku akhrinaynaa. Kaa la soo sheego Ciise sha'nigiisa ah korkaagaan ku akhrinaynaa Nabi Maxamedow. Kaa aan akrinayna min al aayaati aayaadka xaal uu ka mid yahay, xujooyinka ilaahay soo dejiyey xaal uu ka mid yahay, wadikri dikrigii xaal uu ka mid yahay, dikrigii alxakiimi ee xikmadda lahaa oo qur'aanka ah. Yacni sha'nigaa Ciise adigu lagugu dul akrinayaa waa xujooyinkii ilaahay soo dejiyey Iyay ka mid yahay, yuu ka mid yahay oo ah Nabi Ciise iyo qisadiisa sida sax ahayd ah. Wuxuuna ka mid yahay Qur'aanka. Shaniga Ciise hadda iminka lasoo sheegay waa wax Qur'aanka ka mid ahoo Qur'aanka aayadaha iminka aan soo sheegnay ku saabsan waa shay Qur'aanka ka mid ah wey. Ina mathala Ciisa, Ciise xaalkiisu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam xaalkiisuu lamid yahay. Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, Aadam hu Aadam Ilaahay wuu abuuray, min turaabin, turaab buu ku abuuray. Uma bacdigeed qaala, wuxuu ku yidhi, lahu Aadam kun ahaw yuu ku yidhi, kolka fa yakuunu, wuu ahaanaya. Waa sidaas. Iminka Nabi Aadam aabba la'aanta, yani Nabi Ciise aabba la'aantan oo la abuuray wuxuu la mid yahay Nabi Aadam. Nabi Aadam aabba la'aan baa la abuuray iyo weliba hooye la'aan, turaab buu ka abuuray, saasuu la mid yahay. Maahee la odhan maayo maxaa aabbo aabba la'aan see lagu dhali karaa, la odhan maayo. Haddii sidaa la yidhahdo Nebi Aadam baaba ka daran wey. Nebi Aadam aabbo iyo hooye midna ma lehay. Ina mathala Ciisa, Ciise xaalkiisa, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam xaalkiisuu la mid yahay. Khalaqahu Ilaahay Aadam wuu abuuray, min turaabin, ciid buu ka abuuray, ciid baa laga sawiray. Markii ciiddii laga sawiray dhoobo isku duburidinoo la sawiray oo noqday. Bacdigeed qaala ilaah, uma bacdigeed qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi, lahu Aadam kun ahaw oo insaan ahaa wey. Fayakuunu, kolkaa wuu ahaanayaa. Mudaarica waxa weeyaan oo mudaaric baa laga cabiraya, lakiin arrinta horey baa u dhacday. Alxaqu huwa kaa la soo sheego sha'ni Ciise ah, sha'ni Ciise hadda aan soo sheegnay, sida aan ku soo sheegnay, alxaqu isagaa xaq ah, min rabbika, rabbigaaga xaggii xaal uu yahay. Falaa takun, ha ahaanin Nabi Maxamedow, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid ah ha ahaanin. Nabi Ciise xaalkiisa waa sidaas. Inta aan soo wadno idil Nabi Ciise inuuna ilaah ahayn ayaa lagu tusinaya. Faman qofkii xaajaka kula doodo Nabi Maxamedow, fiihi fii sha'ni Ciisa kugula doodo, waa lasoo cadeeyey, min bacdi maa jaa'aka wixii ku yimid, min bacdi maa shay bacdigii kugula doodo, jaa'aka ku yimid oo min alcilmi, cilmi ah. Cilmi baa nabigeena xagga Rabbi ugu yimid oo sha'ni Ciise ku saabsan, siduu ku dhashay, noloshiisa siday ahayd, siduu ku libdhay, wixiiyo idil Ilaahay baa ka warbixiyey. Ilaahay hadday nimanka nasaarada ay ka wareereen, ku wareereen, ay markay arkeen habkuu ku dhashay iyo siduu ku noolaa iyo siduu ku libdhay, markay fiiriyeen ay arkeen, ay yidhaahdeen kani bashar ma aha, bashar waxaana laga hayin baa laga hayaa, ay yidhaahdeen oo ilaahnimo ka dhigeen, Ilaahay baa ka warbixiyey. Dhabta waa sida iminka aan soo sheegnayba nabiga iyo Ilaahay leeyahay. Faman xaajaka, qofkii kugula doodo, fiihi fii sha'ni Ciisa, min bacdi maa shay bacdigii kugula doodo, jaa'aka ku yimid oo min alcilmi, cilmi ah, faqul dheh, tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeerno, abnaa'anaa wiilashayada, iyo wa abnaa'akum wiilashiina aan u yeerno, wa nisaa'anaa naagahayaga, iyo wa nisaa'akum naagihiina aan u yeerno, wa anfusanaa anaga naftayada, iyo wa anfusakum idinka naftiina aan u yeerno, aan isu soo baxno. Uma bacdigeed markii aan u yeerno kadib, nabtahil aan habaartano. Iminka ibtihaalka macaani badan buu leeyahay, iminka habaartan baa loo jeedaa. Oo fa najcal aan yeelno lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisa,
cala alkaadibiina, kuwa been sheegay Nabi Ciise ka been sheegay korkooda lacnada Ilaahay ha ahaato.
Wuxuu ahaa wafdigii yimid ee nasaarada ahaa nabiga la murmayey, wafdu Najraan. Iyaa markii xaqiiqda sidaa loo sheegay loo qanciyey iyo haddana qanci waayeen. Nabi Ciise waa laga warbixiyey siduu ku noolaa, siduu ku dhashay, qoyskuu ku abtirsanayay, wixii odal baa laga soo sheekeeyey. Kolka sidaas markii sidaa lagu soo sheekeeyey way ku qanci waayeen, haddana way diideen. Marba haddaad diideen ood weli qanci la-dihiin, kaaliyaa layidhi, aan isu baxnay, idinku carruurtiina iyo haweenkiina soo kaxaysta, anagana carruurta iyo haweenkaan soo kaxaysana, banaankaan u baxayna. Ilaahayow labada iyada qolo kam Nabi Ciise ka been sheegayaa, Ilaahu hala lacnada, Ilaahu baabi'i aan idhaahno, ilaan si kale ma jirte. Kaaliya layidhi saas oo kale, ilaan xujadii diidee. Kolka waxaa layidhi kaali, Ilaahayow kaayaga qalloocan oo beenta sheegaya, Ilaahu lacnad ku rid, Ilaahu baabi'i aan idhaahno. Kolka asagaa baabi'i doonay. Markii halkaa maraysay waxay yidhaahdeen maya, anaga kuma jirna, sidaada iska ahaaw, anagana saadaa iska ahaanay.
Ina haadaa kan kadi lasoo sheegay lahuwa isaga alqasasu qiso wey, alxaqu xaq ah, qisada xaqa ahee Nabi Ciise ku saabsan ee toosan kan wey. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allaahu Ilaahay maaye, Nabi Ciise ilaah ma aha. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa isaga alcasiizu kii cizi la wey, alxakiimu ee xikmad u saaxiib ah. Fain tawallow haddii ay jeestaan Oy diidaan xaqaa lasoo sheegay, ay diidaan in la habaartamo lase lacnadana ay diidaan, fa ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bilmufsidiina, kuwa fasaad, kuwa wax fasaadiye ee fasaadkii wadaa. Ilaahay waa ogaansho badan yahay, waa iyagaa loo jeedaa. Qul dheh Nabi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow kaalay, ilaa kelimatin, kelime intii ka u kaalay, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa annaga iyo baynakum idinku dhexdiina ku siman u kaalay. Kelimo simanoo inaga xaggayagan aanan usoo eehanaynin, idinka xaggiina aan u ahayn, aan ku simannahay u kaaliya layidhi. Kelimadaas waa maxay? Anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, ilaah maaye, walaa nushrika, aanan shariik yeelin, bihi Ilaahay, shay-an, shayn aan ugu shariik yeelin, walaa yattakhida, inuusan samaysanin, bacduna, annaga qaarkayaga, bacdan, bacdaga kale, arbaaban, rabbiyaal aan ka samaysanin, min duuni illahi, Ilaahay ka soko. Kelimadaas oon ku simannahay u kaaliya dheh. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan ay diidaan, faquuluu dhahaada haddaad tihiin, ma arkaysaa, ummadda wax mu'miniinta la sheegaya oo nabigeena ka mid yahay. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan kelimada ay ku siman yihiin in la wada raaco, hadday ka jeestaan, faquuluu dhahaada haddaad tihiin mu'miniintii, ishhaduu, marag kaca ahlu kitaabo, biannaa anagu muslimuuna, in anagu muslimiin nahay oo Ilaahay aan u hoggaansannahay ka marag, oo idinka aanad ku jirin ka marag kaca. Haddaad diidaan sidaasi, waxaad tidhaahdeen haddaad tihiin mu'miniintii, ahlu kitaabow, marag ka noqda inaa anagu aan nahay kuwa Rabbi u hoggaansan oo Rabbi ateecay inaan anagu nahay, oo idinku aad diideen, idinku ka marag kaca wey, ilaa idinku muslimiin ma tiidin. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, halkaasay qisadii ku dhammaatay Nabi Ciise. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, limaa maxaybaa tuxaajuuna aada u doodaysaan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim maxaad ugu doodaysaa? Nebi Ibraahim bay ku doodayaan yahuud iyo nasaaro. Yahuudna waxay leedahay Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, nasaarana waxay leedahay Nebi Ibraahim nasaaro ahaa, way ku doodayaan. Kolku waxa li maxaad ugu doodaysaa? Wamaa unzilat, lamaba soo dejinin, atawraat, towraad lama soo dejinin oo Nabi Muuse laguma soo dejinin, walinjiilu, injiilna lama soo dejinin oo Nabi Ciise laguma soo dejinin, ilaa min bacdi Nebi Ibraahim, bacdigii maaye. Nebi Ibraahim markii Towraad Nabi Muuse lagu soo dejinayeen way ka dambeysay, Nebi Ibraahim waa hore u dhintay. Markii injiil Nabi Ciise lagu soo dejinayeen way ka dambeysay injiishaasoo Nabi Ciise, Nabi Ibraahim waa hore u dhintay. Kolka isaga oo labadaba ka horeeyey, yahuudnimadan waxay ku dhalatay Nabi Ciise markii Towraad lagu soo dejiyey, nasaarnimadan waxay ku dhalatay markii injiil lagu soo dejiyey Nabi Ciise. Kolka Nebi Ibraahim labadaba waa ka horreeyey. Isagoo ka horreeyey intaasoo sanawaad oo boqolaal sano ka horreeyey, diin oo ka horreeyey, miyaa la odhan karaa diintaasoo haystay? Yahuudiyadii wayba ka dambeysay. Isagoo horreeyey miyuu taa dambo loo aaneyn karaya? Wamaa unzilat itawraatu, towraat lama soo dejinin oo yahuudnimada iyada ay ka dhalatay, walinjiilu, injiilna lama soo dejinin oo nasaaranimada ay ka dhalatay, ilaa min bacdi Nebi Ibraahim bacdigiisa maya. Afalaa tacqiluuna, war miyaanad caqli lahaynoo hadalkiinasi inuu sax ahayn miyaanad garanayn oo qof horreeyey anaan la odhan karaynin diin ka dambeysay buu ka mid yahay? Haa antum idinku haaulaa'i kuwaana tihiin, haa antum idinku haaulaa'i kuwaana tihiin, xaajajtum waa doodeen, fii maa lakum bihi cilmu, wixii idinku cilmi aad ku lahaydeen yaad ku doodeen. Nebi Muuse arrinkiisa iyo Towraad iyo Nebi Ciise iyo arrinkiisa iyo injiil oo cilmi aada u leedihiin oo kutubteen ay qorayso yaad ku doodeen. Falima maxaybaa tuxaajuuna aada u doodaysaan fii maa laysa lakum bihi cilmu, waxaan idinku cilmi idinku sugnaanin oo kitaabkiina aan lagu sheegin ee qisadiisa aan lagu sheegin. Waa Nebi Ibraahim wey, laguma sheegin inuu yahuuddan haysto, laguma sheegin inuu injiil haysto oo nasaaradaas cilmi uma laha. Iyaga markuu leeyahay cilmi bay leeyihin, cilmiga looma jeedo cilmi dhab ah, laakiin wax iyagu ay cilmi u leeyihiinta waxaa loo jeedaa waxa kutubtooda ay sheeg sheegayso.
Kutubtoodii ay taxriifiyeen, waxyaalaha ay sheegsheegayaan oo iyagu gacanta ay ku hayaan ayaa loogu dhigay cilmi. Haa antum idinku haa-ulaa'i kuwaanaad tihiin, xaajajtum waa doodeen, xaajajtum waa doodeen, fiimaa laysa fiimaa lakum bihi cilmun, wixii idinku cilmi idinku sugnaaday oo hortiina yeeli kutubtiin aad ku akhrinayseen ayaad ku doodeeno, wixii idinku aad hayseen baad ku murunteen, yaa dooda idinka dhexaysa oo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo kutubtii lagu soo dejiyey siday u socotay iyo aad ku doonteen oo isu khilkhilaafteen ood ku murunteen. Kolka falma tuxaajuuna fiimaa laysa lakum bihi cilm, waxaan idinku cilmi u lahayn oo ka horreeyey waxyaalo aad haysataan maxaad ugu doodaysaan? Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay Ibraahim iyo xaalkiisii idinka horreeyey, xaalku waa ogyahay. Wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin arrintaasi. Waa kan haddaba haddaa la sheegaya xaqiiqdii. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyan ku yahuud loo aanayey ma ahaanin loo nisbeeyey, walaa nasraaniyan ku nasraani loo aanayeyna ma ahaanin, walaakiinse lagu noqoya kaana wuxuu ahaaday xaniifan ku leexanaya oo adyaankii baatilada odol ka soo leexanaya oo islaamka ka soo leexanaya u ahaaday, musliman muslim buu ahaaday, ku Rabbi u hoggaansan buu ahaaday, sidiina oo kale ma aha. Wamaa kaana mana ahaanin Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahaanin. Diimaha waqtigaa joogay yahuudinimada Nabi Ibraahim ka mid ma aha, nasraanida Nabi Ibraahim ka mid ma aha, mushrikiintaas Carabta ana ka mid ma aha, intaas midna ka mid ma aha. Qolo sheegan karta ma jirto, waa iskaga faanaysaan mooyaane. Intaas idinku aad tihiin yahuudnimo iyo nasaaranimo iyo mushrik, saddexdaas midna shaqo kuma laha Nabi Ibraahim. Ina awla nnaasi dadka kan ugu haboonaansho badan biIbraahiima Ibraahim ugu haboonaansho badan laladiina kuwii wey ittabacuuhu isaga raacay zamankiisi waaguu noolaa kuwii isaga raacay weeye, iyo wahaada nabiyu nabigan oo Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina aamanuu kuwii Nebi Maxamed rumeeyey. Saddexdaas qaybood yaa Nebi Ibraahim ku haboonaansho badan yahay. Nebi Ibraahim saddex qaybood baa sheegan karta: zamankiisii kuwii raacay oo Nabi Ibraahim raacay oo caruurtiisii uga horreysay, kaas koo wey. Kan kale waxay yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isaguna ku socda millata Ibraahim, iyo kuwa Nebi Maxamed raaca ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasaa Nebi Ibraahim ku haboonaansho badan yahay. Amaa yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin shaqo kuma laha. Wahaada nabiyu iyo nabigan iyo waladiina aamanuu. Ina awla nnaasi dadkan ugu haboonaansho badan biIbraahiima ugu haboonaansho badan liladiina itabacuuhu kuwii isaga raacay wey zamankiisii, iyo wahaada nabiyu nabigan Nebi Maxamed wey, iyo waladiina aamanuu kuwii Nebi Maxamed rumeeyey. Wallaahu Ilaahina waliyulmu'miniina mu'miniinta iyo weliyu amar u yahay. Mu'miniinta intaa ka kooban Nebi Ibraahim kuwii raacay, Nebi Maxamed kuwii rumeeyey, kuwaasaa mu'miniinta ah. Mu'miniintaas sidaa iskugu xiran Ilaahay baa weli u ah. Wadad waxay jeclaatay daa'ifatu jameecaad oo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mid ah loo yudiluunakum inay idin lumiyaan. Niman ahlukitaabka oo yahuudi weliba ah iyo muslimiinta qaarkood intay u yeedhaan bay odhan jireen, war yahuudi noqda, iska dhaafi diintan oo wada Nebi Maxamed. Kolka taasina waa baadinimo. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum naftoodu maahay. Markay saas oo kale dadka xumaanta ugu yeerayaan muslimiinta, waxa weeye naftooday luminayaan. Wamaa yashcuruuna mana oga inay naftooda luminayaan, ma kasayaan. Waa qof baadinimo ku jira oo haddana baadinimadiisa aan dareemaynin, way dhibaato badan tahay. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisiiyow, limaa maxay baa takfuruuna u kufrinaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa maxaad ugu kufrinaysaan? Aayadihii Ilaahay kutubtiina ku tiilay oo Nebi Maxamed nebinimadiis in ay sax tahay, in Qur'aan lagu dejinayo caddaynaysay, aayadahaas iyo aayadaha kale Qur'aankan ku jira oo sidaas caddaynayo, aayadaha Ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan? Wa antum idinka oo tashhaduuna marag ka ah, marag baad ka tihiin idinkoo ka marag ah inay aayadahaasi sax yihiin oo Nebi Maxamed nebinimadiis ay sax yihiin, aayadihii kitaabkiina ku yiili ay sheegayeen iyo aayadahan Qur'aankan ku jiraba ay sheegayaan, idinkoo ka marag ah inay sax yihiin, maxaad ugu kufrinaysaan? Waxaa foolxumo ah waxay ka marag yihiin oo og yihiin inay ku kufriyaan. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisiiyow, limaa maxaybaa talbisuuna aada u dheehaysaan alxaqa xaqa aada u dheehaysaan bilbaatili baatil aada ugu dheehaysaan? Baatilkii xaqa isku dheehan, nabiga nactigiisa tilmaantiisa kutubtooda ku jirtay iyay qari markiisa iyay baatil iyay ku bedelaan.
Baatil bay ku bedelaan. Wa taktumuuna, maxaad u qarinaysaan? Alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan? Oo sida aad taqaanina kutubtiin aad ku tiqiineen oo Ilahay iminka soo dejiyey maxaad u qarinaysaan? Wa antum idinka oo taclamuuna og. Wa qaalat, waxay tidhi, daa'ifatun, jameeca oo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ka mid ah, aaminuu, rumeeya, biladii kii unsila la soo dejiyey cala aladiina aamanuu, kuwan mu'miniinta ah qur'aankii lagu soo dejiyey rumeeya, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeye, maalinta wejigeeda, macnaa awalkeeda rumeeye. Wakfuruu, kufriya, biladii unsila cala aladiina aamanuu ku kufriya, aakhirahu, aakhira nahaarina ku kufriya, lacallahum, waxay mudan yihiin kuwaas mu'miniinta ah oo aladiina aamanuuda ah, yarjicuuna, inay ka soo noqdaan diintooda yay mudan yihiin. Waxay ahayd siyaase ay samayn jireen ahlu kitaabka si mu'miniinta ay kitaabka qur'aanka iyo nabigeena ay ugu fogeeyaan. Waxa weyan waxay samayn jireen iyagoo isku duuban, ilaan ahlu kitaab bay ahayn, cilmi bay leeyihiin. Waxay ku tashadeen inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka lagu soo dejiyey inay rumeeyaan oo aroortii ay yimaadaan oo nebiga la fadhiistaan, nebiga la fadhiistaan. Hebel iyo hebel iyo hebele oo diinta Yahuudda caalimiin ku ah ayaa soo tashaday. Aroortii bay nebigu u imaanayaan, bes way la fadhiisanayaan sida mu'miniinta ula fadhiisato oo kale. Kolkaas dadkii waxay odhanayaan, bes weeye, Nebi Maxamed nebinimadiis in ay sax tahay maanta ay sii caddaatay. Maxaa yeelay hebeloo kutubtii hore Towraad aada u yaqaano, Injiil aada u yaqaano, iyo hebel iyo hebel jamaacadka culammada waaweyn ah ayaa maanta soo raacdo ku qanacday nebiga inuu nebinimadiis ay sax tahay, qur'aankan inuu sax yahay bay ku qanceen. Saasay odhanayaan dadkii. Kolka markii dadka ay sidaa is yidhaahdaan, nimanka waaweyn baa soo raacay, waa toosintii mu'miniintii ay is yidhaahdaan, iyo markay galabtii ay tahay nebiga oo wacdinaya oo hadalkii wado, iyo intay aayar uruursadaan ka baxayaan. Maxay saa u yeelayaan? Inay mu'miniinta ay yidhahdaan kolkaa, war nimankan waaweyne saaka noo yimid ee diinta soo galay, hadda waxay meesha ugu insixaabeen ugu kaceen, waxbay ogaadeen, waxbaa meesha ku jira. Ma arkaysa? Waxbay ogaadeen, waxbaa meesha ku jira. Kolkaa mu'miniinta saas ay ugu tagto, saasay rabaan. Shib waa la aamusaya, afka laga hadli maayo. Aroorti baa la imaanaya, hebel iyo hebel wey. Kolkaa waa la arkay, waxaa leeyahy, war maanta fiicana, nebiga xaqii oo waday wuu caddaaday. Markay galabtii tahay iyo iyagoo shibci bay baxayaan. Kolkaa maxay leeyihin kuwaan? Ha is yiraahdeen, nimankan waaweyne kutubta hore yiqiinay waxbay meesha ku arkeen, waxa anigu noo muuqanin ayay ku arkeen. Waa jid lagu isticmaalo wey oo dadka lagaga didiyo. Kolka saasay samayn jireen, waa jid xun weeye, saasay samayn jireen. Waa dagaal aada iyo aada u xun weeyaan ee dadka dareenka lagu abuuray. Afka lagaala hadli maayo, dareenkaasaa lagu gelinaya. Taas oo kale jidkaas waa jid aada iyo aada u foolxun. Anugu hadda waxa weeyaan arrimahaas oo kale waxaan ku arkay arrimahaas arrimo lamid ah ayaa nimankan dhallinyaradoo iskhilkhilaafsan ayaa ku kici jireen. Waa dhexday ahayd, nin baa la odhanaya sheekh, waa hadda waa lama ogol, kaali muxaadarana si saas oo kale waxbaa la odhanaya, wax noo sheeg. Waa lagu soo uruura, markuu bilaabaa laga dareera, waxba loo sheegay maayo. Kolku waxaa leeyahay sheekhan meeshuu ku jiro, firqadu ku jiro way xun tahay. Saas oo kale ku shaqaysan jireen, waxyaala saas oo kale isku shaqaysan jireen. Dadka aad arkaysaan diinta inay wada aada moodaysaan, qolaaco badan baa ku jira. Haddaad u fiirsataan u fiirsataan iminka hadda anugu baddaas ma geli karo, laakiin waxaa loo heshiin layahay waxaasa ka mid ah. Qolo walba inta iyada is aragto dagaalkaas oo kale ku dhex jira. Kolka diinta Ilaahayna waa xaq, waa jid toosan wey. Waxaas oo kale, shaqadaas oo kale waa in la iska dhaafo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.